Maxay dowladdu uga walwalaysaa mudaaharaadka mucaaradka Muqdisho kaga dhawaaqay? Midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo rag kale oo miisaan siyaasadeed leh ayaa ku dhawaaqay mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldareystay in uu dalka ka qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, haddana aysan muuqan saansaanteeda xilli uu idlaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ee sharciga ah. Isu soo baxa mucaaradku iclaamiyey ayaa waxaa la qorsheeyey 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse kooxda Farmaajo ayaa kasoo horjeesatay banaanbaxa la qorsheeyey, waxaynay su-aal ka keeneen in xilligan mudaaharaad nabadgelyo uu Muqdisho ka dhici karo. Ulajeedada ugu weyn ee mucaaradka ayaa ah in ay ku cadaadiyaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, maadaama uu ku fashilmay in uu qabto doorasho, haatanna uusan u muuqan mid diyaar u ah qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay, balse rajo ayaa laga qabaa in shir la isugu yimaado maalmaha soo socda. Midowda musharaxiinta oo leh qabanqaabada dibadbaxani ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qaybgalayaan banaanbaxa. Madaxda midowda musharaxiinta waxay wataan ilaalo ama ciidan, sababtoo ah Soomaaliya xilligan madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiirayaal hore suuragal ma ahan in uu ilaalo la-aan ka qayb galo mudaaharaad ama xitaa dhex lugeeyo magaalada inteeda kale. Arrinta welwelka dhalisay ayaana ah in ilaalada madaxda iyo ciidamada dowladda ay fooda isdaraan, halkaasina uu ka dhaco iska horimaad. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa qeexaya in cid walba ay qabsan karto mudaaharaad nabadeed iyada oo aan cidna fasax uga qaadan. Dowladda hadda jirta ayaanan ogolayn in mudaaharaad lagu qabto Muqdisho, waxayna horay dowladdu u hakisay mudaaharaad ay mucaaradku daaha gadaal ka soo abaabuleen oo ciidamada dowladdu ay u adeegsadeen rasaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mas-uulkii ugu qabanqaabada badnaa 10kii sano ee lasoo dhaafay oo mudaaharaad ku qabta magaalada Muqdisho xilligii uu musharax ahaa iyo intii uu madaxweynaha ahaaba, mana jirin cid dood ka keentay, balse hadda waxaa muuqata in kooxda Farmaajo aysan ogolayn mudaaharaad nabadeed oo Muqdisho ka dhaca. Wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo la filayay in uu qaato doorkiisa fulinta ayaanan u muuqan mid diyaar u ah, waxa uuna arrintan isku dhaafinayaa COVID-19 ayaa soo laba kacleeyey. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowr jeer mudaaharaadyo ka abaabulay magaalada Muqdisho isaga oo musharaxa iyo isaga oo kursiga ku fadhiya. Dowladdii xilligaasi jirtay oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wax cadaadisa ma aysan saarin oo waxay u hoggaansantay dastuurka dalka, maadaama uu qorayo in cid walba ay qabsan karto banaanbax nabadeed. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, muxuu Farmaajo ku diidan yahay banaanbax nabadeed ee Muqdisho ka dhaca? Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga inala wadaag.